Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan, kuwaasoo naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkan waxaan ku bilaabay ruugcadaaga caanka ee lagu magacaabo Sunil Shetty, inta badan Soomaalida u yaqaanin Balwaan, ayaa toddobaadkan u dabaaldegay sanad guurihiisa 61aad. Sunil wuxuu dhashay sida u diiwaan gashan 11-ka Agosto 1961-dii. Dhankaasi dabcan wuxuu ku dhashay Mangalore. Ninkan reer Karnataka ayuu kasoo jeedaa, ama dabcan fanka Canada oo xaruntooda ay tahay dhankaasi iyo Bangalore ayuu kasoo jeedaa, haddii aadan ogeyn. Haddaba Sunil Shetty magaciisa dhammaystiran waa Sunil Veerappa Shetty, inta badan waxaa lagu yaraa Annaa. Sidoo kale saaxiibada qiimada, shaqadiisa waxay tahay waa atoore, sidoo kale aflaanta maalgeliyo, dhinaca kaleetana waa ganacsade. Ruugcadaaga fanka Hindiya kusoo biiray sanadii 1992-dii, wuxuu sameeyey in ka badan 120 filim, waa markii laisugu dara filimada uu door dhammaystiran ku leeyahay iyo aflaanta muuqaal marti uu dabcan kaga soo muuqday. Sidoo kale tani Sunil Shetty wuu la shaqeeyay dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya ka jira, intooda badan kuwa ugu caansan hadday noqon lahayn Bollywoodka, meeshuu kasoo jeeda dhankaasi Karnataka, dhinaca kale Tamil uu kasoo muuqday, Telugu sidoo kale uu kasoo muuqday iyo Malayalam. Sidoo kale Sunil Shetty waxaan kasoo qaadan karnaa, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha badan, laga soo bilaabo 1993-dii ilaa iminka shabakada Box Office India keedkeeda saxan ee aflaanta atoorayaasha dabcan ugu jiraa markii laga hadlayo atoorayaasha ugu guulaha badan, Sunil wuxuu soo galayaa kaalin shanaad, maadaama uu haysto 24 filim oo guuleysteen. Guul markii la dhaana waxay ka bilaabanaysaa average, semi hit, hit, blockbuster, super hit iyo all time blockbuster. Waxaana shabakada Box Office India ugu diiwaan gashan 94 filim oo Sunil Shetty door dhammaystiran ku leeyahay, 24 filim kamid ah u guuleysteen, taas oo ay ka dhigan tahay ku dhawaad 26% aflaantiis way guuleysteen. Kaalin shanaad uu kaga jiraa dabcan laga soo bilaabo 93 ilaa hadda atoorayaasha Bollywood kuwooda ugu guulaha badan. Saaxiibada qiimaha badan, Sunil wuxuu haystaa hal film oo all time blockbuster ah, wuxuu haystaa hal film oo blockbuster ah. Dabcan waa macruuf, waa la yaqaan all time blockbusterka waa dabcan filimkii Border, blockbusterka waa Mohra. Wuxuu haystaa sidoo kale laba super hit ah, wuxuu haystaa laba hit ah, wuxuu haystaa shan film oo semi hit ah iyo 13 film oo average ah, sida u diiwaan gasha. Marka odagayos idin dhow markii la dhaho guulaha ragga Bollywoodka ugu guulaha badan oo ku jiraa markii laga hadlayo dabcan ku dhawaad 30-ka sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Sunil Shetty waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, wuxuu haystaa dabcan suunka madow ee kickboxingka ama dagaalka feerka markay noqoto lugta. Xilligii dabcan oo college ka dhameeyey ayuu ninkan wuxuu ahaan jiray feeryahan, oo wuxuu qaatay dabcan suunka madow haystaa sida uu diiwaan gashan. Waxaan kasoo qaadan karnaa sidoo kale xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Mana Shetty, waxaa la dhahaa Mana Khatri, waxaana u diiwaan gashan Muslim inay tahay oo qoys muslimiin inay kasoo jeedo. Oo Sunil iyo Mana dabcan muddo 9 sana ayay dabcan ishukaansanayaan, waa la isku diiday. Markii dambe waxay ku dhawaad inay isla baxsan, laakiin ugu dambeyntii labada waalid ayaa is aqbalay maadaama diin ahaan ay kala duwanaayeen. Lamaanahan haatan waxaa u joogaan wiil iyo gabar oo lagu kala magacaabo Ahan Shetty, Athiya Shetty, kuwaas oo dabcan Bollywood kusoo biiran oo kamid ah jilayaasha fanka Hindiya. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karno Sunil Shetty oo dabcan daawadayaasha barnaamijkeena Ma Ogtiin daha kaga qaadeen waxaa qeyb ka ah aflaantiisa ugu sheekada wanaagsan ee shabakada IMDb rating ugu diiwaan gashan. Waxaa safka hore kaga jira Hera Pheri ayaa noqonaya filimkiisa ugu sheekada wanaagsan, kaasoo dabcan la siiyey 8.1 10-ka dhibcood ee wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale tana Hera Pheri waxaa kusoo xigay filimkii Border oo dabcan Sunny Deol isla sameynaya Akshay Khanna iyo Jackie Shroff, oo asigana 7.9 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, halka filimkiisa Phir Hera Pheri asigana la siiyey 7.1 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhinaca kale Shoot Out Lokhandwala asigana waxaa la siiyey 7.1, halka Main Hoon Na SRK isla sameeya asigana la siiyey 7 dhibcood. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale filimkii Hulchul oo uu la sameeyey Kareena Kapoor iyo Akshay Khanna, asigana waxaa la siiyey 7 dhibcood, halka Mohra la siiyey dabcan 6.9 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Kuwaasna waa dabcan aflaanta Sunil Shetty sameeyey kuwooda ugu sheekada wanaagsan ee shabakada IMDb rating ku diiwaan gashan. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin Sunil Shetty dabcan sheeka reality dhaba u diiwaan gashan in badan u qarinay, laakiin ugu dambeyntii sanadka hore la ogaaday. Sheekadan waxay tahay 128 gabdhood oo reer Nepal ah, kuwaas oo dabcan dhibaato ku haysta gudaha Hindiya, ayuu dabcan intuu ka waday gudaha Hindiya oo wuxuu geeyay Nepal, asigaa ka bixiyay qarashaadka dabcan flightka ilaa ay dabcan reerahooda ay kala midoobeen. Sunil arrinkan marnaba ma uusan sheegin, waxay u ahayd sir u qarsan. Sidoo kale laakiin waxaa banaanka soo dhigtay mid kamid a gabdhihii uu badbaadiyay survivorska ayna 24 sano ka hor, waa markii la joogo sanadka hore. Gabadhaas ayaa dabcan barnaamij gudaha Nepal laga qabtay oo haatan kamid a gabdhaha u ololeeya laga hortay gabdhaha jirkooda laga ganacsada ama la dhoofiyo, ayaa daha ka qaaday abaalka uu galay Sunil Shetty ayadii boqolaal gabdhood oo dabcan reer Nepal ah. Sheekadan saaxiibada qiimaha badan waxay dhacday markii booliiska Bombay ay soo aruuriyeen gabdho fara badan oo reer Nepal ah oo Bombay ku noolayeen, kuwaas oo dabcan.
Qaarkood jirkooda laga ganacsanaya, qaar kalena siyaabo kala duwan looga faa'iideysanaya. Sidaa darteed gabdhihii markii lasoo aruuriyey oo dabcan dowladda Nepal la xiriiray, waxay dhaheen intaan gabdhood ma wada qaadi karna. Qaarkoodna dabcan waxay dhaheen waxaaba shaki nooga jira inay dabcan yihiin reer Nepal, maadaama aysan haysan dhalasho cadaynaysa ama baasaboor ee gudaha Hindiya kusoo galeen. Saa darteed Sunil Shetty oo shabakada caanka ee Bollywood Hungama la xiriirtay ayaa dhowaan sheegay in sodohdiis ay dabcan u keentay sheekadan ku aadan dhibaatada gabdhaha ay qabaan. Sodohdiis dabcan wuxuu ka aqbalay gabdhahaas inuu caawiyo, wuxuuna qaatay go-aan ku aadane in gebi aan uu bixiyo flightka dabcan qarashaad ku baxay gabdhahaas in lagu celiyo dalkooda Nepal. Xitaa Sunil wuxuu xaqiijiyey gabarkaas dabcan reerkeed dib inay ula midoodo. Xitaa dabcan wuxuu ka qayb qaatay hay-adda NGO-ga ah ee Save the Children, oo gaar ahaan NGO ah oo gudaha Hindiya ka shaqeyso, oo Sunil Shetty sodohdiis iyo dabcan shakhsiyaad kale madax ka yihiin ayuu kala shaqeeyay operationkan in dabcan la fuliyey. Sunil waxaa la weydiiyey ugu dambeyntii sababta keentay inuu dabcan arrinkan qariyo. Wuxuu dhahay ma aanan u baahnayn inaan buunbuuniyo ama dadka abaalkan ku sheeg. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxay ka mid ahayd wanaaggii aan qabtay oo aan ka tegay anigoo diidana in la sheeg sheego. Laakiin wuxuu dhahay hadda waxaa shaaca ka qaaday gabar ka mid ah dadka survivorska oo aan badbaadinay. Saa darteed marka Sunil Shetty sheekadan waxay ahayd mid sir ah oo uusan rabin inuu ku faana, laakiin ugu dambeyntii banaanka ayaa lasoo dhigay sanadkii hore. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibada, toddobaadkan oo Sunil Shetty barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogtay marti noogu ah, maadaama kasoo qaadan xaqiiqooyin u gaar asagoo u dabaaldegay sanad guuridiisa 61aad. Ninkan wuxuu kamid yahay atooriyaasha ugu jirka diyaarsan ama fittestiga ah ee Bollywoodka markii la fiiriyo da-da uu jiro iyo caafimaad qabkiisa aad iyo aad u kala duwan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtiin, xidiga la wada jecel ee Vijay Sethupathi dhankaasi dabcan Tamiil kasoo jeeda, aflaanta kala duwan kasoo muuqdo. Kan haatan wuxuu taagay heerkii ugu sareeyay, laakiin 44 jirkan waa qof dabcan saaxiibtinimadii ay ku weyntay, sababtoo mid kamid a caruurtii uu dhalay, gaar ahaan wiilkiisa lagu magacaabo Surya, wuxuu uga magac daray wiil ay saaxiiba ahaan jireen xilligii uu dabcan iskuulka dhigan jiray. Vijay Sethupathi, saaxiibada qiimo badan, waxaa u joogaan wiil iyo gabar. Wiilka lagu magacaabo Surya, gabadha la dhaho Sreeja, waxaana u dhaxday gabadha lagu magacaabo Jesse oo uu jeclaad hadda kahor marka uu dhankaasi Dubai ka shaqaysan jiray oo dabcan nolol maalmeedkiisa uu la halgami jiray. Saa darteed waxaa la wada ogyahay in dabcan Vijay Sethupathi iyo gabadha lagu magacaabo Jesse ay aqal galeen sanadii 2003dii, waxaana u joogaan labada caruur aan ka dhawaajin. Laakiin warbixintan barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan ugu soo qaadana waxay tahay wiilkiisa lagu magacaabo Surya wuxuu sheegay mid kamid a saaxiibadiisa ku weynaa xilligii iskuulka uu dhigan jiray oo geeriyooday asigoo dhalinyaro ah inuu ku sameeyey si uu uga xasuusta. Marka waxaa la Vijay Sethupathi ma aha shaqsi saaxiibadiisa iloobo, maadaama wiilkiisa dabcan magaca Surya u baxshay oo ugu bixiyay sabab la xiriirta inuu mar walba xasuusnaado saaxiibkiisa xilligii kollejka oo waqti hore geeriyooday. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, superstar kale wada jecel yahay Aamir Khan waxaa lagu yaqaan aflaanta uu sameeyay inta badan sheekooda aad ina u sareysa. Sidoo kaletana shabakada caanka ee dabcan IMDb rating qiimeynta ay sameysan Aamir Khan inta badan filimadiisa 8 dhibcood iyo ka badan ay haystaan. Laakiin filimka Laal Singh Chaddha haatan wuxuu qayb ka noqday aflaanta Aamir Khan uu sameeyey kuwooda ugu sheekada liitaan, maadaama haatan IMDb rating filimkan uu marayo qiimeyn ahaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan 4.7 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Sidoo kaletana ku dhowaad 115,000 oo qofood u codeen filim wanaagsan iyo. Laakiin tan iyo markii uu soo baxay maalmo ka hor ilaa hadda waxaa hoos socota qiimeynta filimkan iyo votingka uu helayo. Saa darteed haatan waxaa shaki weyn laga qabaa Laal Singh Chaddha inuu noqdo taariikhaan Aamir Khan filimkiisa ugu sheekada liito, sababtoo haatan wuxuu mara 4.7. Laakiin haddii ay sii socoto negativity-ga laga faafinayo iyo codadku ka haysta IMDb rating, waxay ka dhigantahay filimkan hoos ayuu usii dhici karaa. Aamir Khan dhawaanahan wuxuusan jeclayn in dabcan in la xasuusiya aflaanta uu sameeyey kamid yihiin filimkii Dhoom 3 oo 5.3 la siiyey 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay qiimeynta IMDb ratingka. Wuxuu kamid yahay aflaanta Aamir Khan uu sameeyey kuwooda ugu liito. Laakiin waxaa kasii daran filimkii Thugs of Hindustan oo sanadii 2018 uu sameeyey oo dabcan 4 dhibcood lagu qiimeeyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Balse filimkiisa ugu liito waa filimka lagu magacaabo Mela oo sanadii 2000 uu sameeyey, kaasoo la siiyey 3.6 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waa wax naadir Aamir Khan filimkiisa in dabcan 7 dhibcood 8 dhibcood ka hoos mara sheeka ahaan, laakiin kuwan waa aflaan uusan jeclayn in la xasuusiyey markii laga hadlayo qiimeynta ay haystaan. Waa Dhoom 3 xitaa all time blockbuster ah sheekadiisa aaday u liitaa, maadaama 5.3 la siiyey, halka labada kale ganacsaan ay burbureen waa Thugs of Hindustan iyo Mela. Haddana Laal Singh Chaddha waxaa leeyahay dabcan Dhoom 3 wuu ka hooseeya qiimeyn ahaan. Waxaa cabsi laga qabaa dabcan inuu gaaro heerka ay joogaan Thugs of Hindustan iyo sidoo kale Mela, waa haddii codadka haatan uu haysta IMDb rating hoos uu kaga dhaco, asigoo haatan haysta 4.7. Saa darteed, saaxiibada qiimada, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay waan kusoo qaadanay sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabteen intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.